Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Maraykanka oo ka hadlay saldhigga ciidan ee uu ka yagleelanayo Berbera, Axmed Cali Cigaal oo lagu soo warramay, Xasan Sheekh oo lagu bahdilay ceelka Kambaala, Puntland oo u diyaargaroobaysa xuska dharaartii dhidibada loo taagay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo suldaankii Makaahil ka dabararay suldaankii reer Nuur, Xamse Cabdi Barre oo ku soo foolay Laascaanood, iyo weliba Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay dalal aqoonsan lahaa Somaliland. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idinhaynaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka ka soo baxaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya inay idifka iskula jiraan beelaha Makaahil ka gadaal markii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku dhex tuuray arrin aan loo fadhiyin. Waxaa la sheegayaa inay qayladu ka taagan tahay suldaankii guud ee beelaha Makaahil oo laga soo dabararay suldaan kale oo markii hore ahaa suldaankii guud ee beelaha reer Nuur. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa la sheegayaa inuu kabayladay sidii duubka dhaqan looga wareejin lahaa Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed oo laba gu ka hor loo cugtay inuu noqdo suldaanka guud ee beelaha Makaahil, isagoo u toogahaya inuu suldaanka guud ee beelaha Makaahil u dalacsiiyo suldaanka beelaha reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo ay isku jifi hoose yihiin, gaar ahaan reer Guuleed Ibraahim. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne ku-xigeenku suldaanka ku sulan yahay inuu ka tirsanaa xisbigii Kulmiye ee talada ah lagala wareegay, maadaama oo uu watay buu yidhi Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Odayaal iyo waayeel la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland yahay waraabe, naftiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin oo barbaraluuba yihiin suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab. Waxay ku eedeeyeen Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, inaanu reer Nuur dhammaantii gacanta ku haynin, gaar ahaan hadday Guule tahay iyo hadday Gaado tahay iyo hadday reer Samakaab tahay iyo hadday reer Waadhowr tahay iyo hadday reer Samata Rooble tahay iyo hadday reer Qabile tahay iyo hadday reer Gabboon tahay iyo hadday reer Cali Cabdi tahay iyo hadday curadkii Faarax Nuur tahay iyo hadday Gabar Madow tahay. Waxay sheegeen in Gadabuirsay laga waayey gabar madoowi uu iska yahay geel bilaa kurusa. Waxaa la sheegayaa inaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ogeyn dhan loo dareeray iyo xag laga xigo, maadaama oo aanu gacanta ku hayn reerkii Maxamuud Nuur, gaar ahaana hadday Halas tahay iyo hadday reer Gabal tahay iyo hadday Bajibraaciin tahay iyo hadday Nibidoor tahay iyo hadday reer Cabdi Maxamuud tahay, tiyo ay gebi ahaanba ka farabaxeen reerkii reer Nuur. In la wadi jirayba suldaanka guud ee beelaha Makaahil oo soo orobsaday dhalooyinka la iska arko ayaa ugu baaqay beeshiisa inay gaballa ka caddeeyaan inuu isagu suldaan u yahay oo aanay aamusin sidii riyo jirhayo, oo ay gaballa ka caddeeyaan sidii wax u jiraan iyo weliba qaabkii loogu caano shubay.
War Makaahilo, runta sheega, isku yimaada, ha kala taagtaagnaanina, xaqiiqada sheego, isku yimaada, caddeeya waxaad aniga suldaanka iga dhigateen.
Waxa uu ka duraantay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inaanu isaga bustaha duldhigan oo aanu kabtiisa xanan gelinin, islamarkaana looga fadhiyo inuu adeego qaranka Somaliland oo wada sugaya buu yidhi.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay isku noqo oo dib iskugu noqo oo qarankii oo dhan baa ku sugaya, aniga ha igu mashquulin.
Waxaa la sheegayaa inuu Suldaan Cabdiwahaab ka mid ahaa isaga iyo reerkiisa Bareer Xaamuud qolyihii taageerada marka iyo taagtale la garab joogay xisbiga Waddani, islamarkaana ku fooganaa sidii uu dalka uga dhici lahaa isbeddel buuxa.
Ree Nuurow, ree Nuurow, xaqiiqada waad ogtihiin. Rag la'aan idinma hayso, run la'aan baa idin haysa.
Waxa uu sheegay Suldaan Cabdiwahaab in loo baahan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xasuusto hadalkii ka soo yeedhay xilligii ololaha doorashada ee odhanayay abaalkaagama ilaawi doono. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in warjiradada u dibinjaaqay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda guudan ee Afrika, Generaal Dagvin Anderson. Waxa ugu horreyn wax laga weydiiyey inay saldhig ciidan ka dhisanahayaan magaalada Berbera, waxa uga qorshaysan taageeradii ay taaran jireen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo la dagaalanka qolyaha gafuurka duubta. Waxa uu sheegay inaanu rumaysnayn in Maraykanku dhabarka u jeediyey Soomaaliya, hase ahaatee haddii ay sii socdaan nabadgelyo darrada iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, ay gebi ahaanba nagu adkaan doonto ka qaybgalka iyo taageeradaanu bixinayno. Waxa uu sheegay inuu doonayo in la dhammeeyo kala taantooga siyaasadeed ee ka dhex taagan duulka mucaarad la yidhi iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu sheegay inuu doonayo in lasoo gebagabeeyo muranka, buuqa iyo cimri dherarsiga ay wado xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si loo sii ambaqaado taageeradii Maraykanku la daba taagnaa maamulka Ceelka Xamar. Waxa uu tibaaxay inuu arkaayo guulo aan sidaa u buurnayn oo laga gaadhay koonfurta Soomaaliya iyo weliba qolyaha gafuurka duubta oo dib looga riixay ama looga durkiyey deegaamo hor leh. Waxa uu sheegay in marka taa laga yimaado ay qolyaha gafuurka duubtaa yihiin dar dhisan awood ahaan iyo qalab ahaanba, kuwaasi oo aan taagtooda la loodin karaynin. Waxa uu sheegay in guulo koobkooban laga gaadhay buuraleyda Golis ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo laysaga hormadoobeynayo duulka madaxa qarsada amase foolka soo duubta. Waxa uu ku baanay inay dowladda Puntland kala shaqeeyeen sidii qolyahaas loo godoomin lahaa, maadaama afarta beyna jahaba laga kulaalayo. Waxaa taliyaha la weydiiyey sida uu u arko muhiimadda ay leedahay Soomaaliya iyo bogcadda ay kaga taalo gobolka geeska qaaradda Afrika, amase sida uu u danaynayo Maraykanku. Waxa uu arrintaa kaga halceliyey inay guud ahaanba Soomaaliya tahay meel ambalin iyo qormacad ah, tiyo gobolka geeska Afrika uu muhiim u yahay ganacsiga careedeg. Waxa uu sheegay in albaabka laga galo qaaradda Afrika uu ku yaalo Soomaaliya, maadaama ay maraan minawaarada reerka u sida qaaradda gudan ee Afrika, taasi oo Soomaaliya ka dhigaysa meel muhiimaddeeda leh. Waxa uu u soo jeediyey dadyowga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay u sara joogsadaan ka shaqaynta nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaamadooda si loo helo dowlad cagaada ku taagan. Mar kale waxaa la horqotomiyey sarkaalkan waxaa ka jira in ciidamada Maraykanku ay iskaga baxayaan Soomaaliya, taasi oo uu kaga halceliyey inuu Maraykanku in badan garab taagnaa Soomaaliya, islamarkaana uu dhisay ciidamada Danab, kuwaasi oo ka mid ah, buu yidhi, ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, isla jeerkaasna loogu talagalay inay hogaamiyaan ciidamada laga horgeynayo duulka argagixiso layidhi ee ka alaaqaysanaya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay iminka Soomaaliya u taalo inay ciidamadaasi sii hormariyaan, islamarkaana ay u adeegsato wixii loo yagleelay oo ahaa in laga horgeeyo duulka madaxa qarsada. Waxa uu bitiyey in bulshada Maraykanka qaarkood ay ku cadaadinayaan dowladda Maraykanka inaanay waxba ka soo soconin koonfurta Soomaaliya oo laysaga soo baxo oo maarka la siinayo laga goosto, islamarkaana lagaga dhigo xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxa uu intaa ku biiriyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika in la goyn doono dhaqaalaha la taarto Soomaaliya, maadaama aanay waxba ka soo naasacadayn howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya, taasi oo noqotay foosta gulla oo la dhaaminayo. Waxa uu tilmaamay in meelo kale iyo dowlado kale colaadi kaga furan tahay Maraykanka amase uu howlgallo ka fulinayo, taasi oo soo dedejin doonta inay xamaamadooda ka urursadaan Ceelka Xamar xilli laga wada dheregsan yahay, buu yidhi, inuu Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka dhigi waayey. Waxa uu sheegay inay xilligii Farmaajo deegaano badan ka qabsadeen qolyaha gafuurka duubta, gaar ahaana ciidamada Danab oo howlgalkaasi hogaaminaya, hase ahaatee dib loogala wareegay kadib markii la dagaalanka argagixisada laga doorbiday isku qabsashada amase kala riixashada wambarka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay taasi iminka soo socoto oo inta ay isku muqlaysan yihiin mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici doonto in la qabsado magaalada Muqdisho, taasi oo iminka la kulaalayo si lamid ah qaabadii ururka Daalibaan u qabsaday dalka Afghanistan. Waxaa mar saddexaad la horqatamiyey waxa ay dowladda Maraykanka u maalgashan weyday Soomaaliya ee ay markasta ugu foogan tahay ciidamo dhisida iyo la dagaalanka argagixisada, taasi oo uu kaga halceliyey: "Maxaanu dhaqaalo gashanaa? Nabadii baana cagaada ku taagnayn waayo waayadeed," buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaaliya Maraykanka kala wareegto nabadgelyada guud ee dalka si loo horaan qaado maalgashiga oo Maraykanku ka yegleelaya gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaa la weydiiyey sarkaalkan waxaa ka jira qorshaha Maraykanka uu saldhig ciidan uga samaysanayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu dhowr jeer booqday ceelka Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo uu iyadana kaga halceliyey hadal u eka afgobaadsi islamarkaana koobnaa, haddii laga tegi waayena odhanayay ma jiro qorshahaasi. In la wadi jirayba waxaa la weydiiyey taliyahan in Maraykanku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu kaga halceliyey si diblomaasiyadeed, isagoo yidhi Maraykanku waxa uu ilaalinayaa midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.